Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa labadii cisho ugu dambeeyey ka socday shirweynihii golaha dhexe xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxaana codayntii gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbigaasi ee talada dalka ee Kulmiye u dhacday sida tan.
Maxamuud, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa waxa uu codeeyey 257. Shariif Abubakar Maxamed waxaa ogolaado u codeeyey 13. Sidaa waxaa ku soo baxay oo noqday guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa. Waxaan gelaynaa doorashadii gudoomiye ku-xigeenka. Afarta xubnood ee halka taagan waa Cali Maxamed Cali iyo Cabdulqaadir Aadan Yuusuf iyo Cabdi Siciid Faahiye, Nasra Maxamed Cabdilaahi. Cabdi Siciid Faahiye wuxuu helay 21 cod. Nasra Maxamed Cabdilaahi waxay heshay 44 cod. Cali Maxamed Cali wuxuu helay 200 cod. Saasuu noqday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Nasra Maxamed Cabdilaahi waa haweeneydii keliya ahayd ee maanta shirkii golaha dhexe xisbiga talada dalka ee Kulmiye u tartantay jagada gudoomiye ku-xigeen ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, balse nasiib darro saddexdii haween ee keliya ee xukuumadda Somaliland ku matalayay haweenka kana mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye uma ay codeyn haweeneydaasi u tartantay gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbigaasi. Waana sidan magacyadooda iyo xilalka kala duwan ee qaranka ay u hayaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani. Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiib. Waxayna Nasri heshay codod dhan 44 cod, halka musharaxii kula tartamayay gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbigaasi uu helay 200 oo cod. Waxaana gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeen sidaasi ku noqday rag, iyagoo hore boosaskooga usii joogeen xogayihii golaha dhexe. Haweenka Somaliland ayaa inta badan xukuumadda Somaliland ka codsadaa inay helaan saamigii ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland, balse waa yar tahay in iyagu isku codeeyaan ka haween ahaan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.